Kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbinay jecel. Waxaan leeyahay saxaabay, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigaynay tahayba wanaagsan. Waxaan ii rajeynaa inaad nabad qabtiin, inaad caafimaad qabtiin. Intaa kadib waxaan markasta mahadcelin inii celinayaa saad iila socotiin, sidaad commentiga fiican iigu soo qortiin, sidaad maad aragta uga faa'iidaysatiin mowduucyada inii soo dhigo. Aniguna waan ku faraxsanyay la socodkiina. Markaas insha Allah Ilaahay wixii wanaagsan iyo wixii khayrka ku jiro iyo wixii maaragtay faa'iidaa kuwii kala wadaarsada amba maxay ahayd isku taageera amba isku maxay ahayd caawiya Ilaahay haynaga dhigo. Intaa kadib maanta maxaan u socdaa? Maanta waxaa u socdaa mowduuc muhiima ayaa u socda oo khuseeya hooyooyinka, aabbayaasha ubadka haysta ama dadka ubadku ku meersan yihiin ayaa maanta u socdaa. Marka mowduucani xanuun maaha horta kow, laakiin haddana si xanuun buu u yahay, waayo mar bay qabsanaysaa, mar unbay iska soo dhacaysaa. Waxani wax joogta a maaha, wax maad aragtay soo socday maaha, mar sida u joogta ayay caruurta qabsanaysaa. Waxayna khusaysaa caruurta 5 bilood ka bilow ilaa iyo 5 jir ilaa 6 jir ka bilow. Shanta hadday doonto kasii hooseysiiba, caruurta isku mid maaha. 3 bilood, 5 bilood ilaa iyo 5 jir ilaa 6 jir ayay ku dhici karaysaa waxani. Waxaasina waa maxay badna, laakiin way mar bay ku dhici karaysaa caruurta oo dhan kuma wala dhacda, laakiin afartii ciyaal, saddexdii ciyaal iyo afartii ciyaalba saddex bay ku dhacdaa. Marka waa tiro badan weji, waa tiro cadadkeegu badan yahay weji marka loo eego afartii ciyaalba hadday saddex ku dhacayso. Marka waxay ka dhigantay mid baa badbaadaya, marka way badan tahay. Waxaasina waa maxay? Waxa weji ilmuhu siduu iskaga joogo xumad baa qabsanaysa. Xumad, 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 xumad. Anaga reer Jabuuti haddaan xumad baan idhahnaa, laakiin xaggan kale waxaan ka maqlay, Soomaalida kale waxaan ka maqlay iyagoo odhanaya qandho odhanaya. Marka waa xumadda amba qandhada ayoo kor u kacday oo marka lihaata sidaa u duushay. Marka sidaa u duushana ay jirkii xoog u kululaanaya, xumadiisii koraysaa. Markuu kululaadana maskaxdii ma kontaroleynayso hadeed, waxaa ka halaabaya controlkii baa ka halaabaya, waxa hawshiibaa ku badanaysa, hawshiibaa ka baahaysa. Markaas ilmihii muxuu sameynayaa? Maskaxdii ma shaqaynayso haddii sidii la rabay uma shaqaynayso, xumadiina korba u socotaa. Maxay ahayd? Markaas wuxuu sameynayaa ilmihii inuu indhaha caddeeyo ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karsa gacmihiisa inuu saa u tiriijiyo, waxaa dhici karsa inuu gariiro, waxaa dhici karsa yacnii waxa weji waa muuqaal horta maad aragtay aanad jeclaysanayn amba aanad hooye amba aaba markaad tihid amba qofka marka ugu horeyso ay tahay uu naxayaa, uu cabsoonayaa, uu yaabayaa. Marka inaad cabsootid ood gariirtid maaha. Isdeji, isdeji. Inkastoo afka laga leeya isdeji waa fududahay, laakiinse Ilaahay baa dadka dejiya. Markaas wixii aad qabatid baa crucial, waa muhiim, muhiim, muhiim weji. Markaad aragtid ilmihiiyo xaaladda ku jira, markaad aragtid waa muhiim. Waan soo wadi doonaa insha Allah, waan kusii soconaynaa. Waxaa inii soo dhaafay videogani commentiga waan ka xidhi doonaa. Waayo waxaan uga xidhaya videogan commentiga, videoyada ay inii soo dhigi doono ee tusaale iniigu soo dhigi doono caruur yaryar baa ku jirta, oo caruur dad xitaa waalidoo ubadkoogii markay ay qabsatay intay ka duubeen soo tuuray oo yidhi dadkan uga faa'iideyneynaa, ha arkaan dadku markay waxayoo kale qabsato inay naxaan, inay gariiraan maaha. Marka siday u xaliyeen ayay ummadda usoo bandhigeen. Waa wax maad aragtayna raganimo leh oo fiican weeji, waayo qof kale oo maxay ay ku dhacdo ayaa ka faa'iideysan karaya. Anigoo kale waa anigan ka faa'iideysanaya, inagii inii soo bandhigaya saad u aragtiin waxa dhici karaya. Marka waa taswiiro xitaa aad ka nixi doontiin weeji. Marka caruurta yaryar ayaana la daawadsiin iyo dadka qalbiga jilicsa inay isku daawan, laakiin haddaad Caruur leedihid amba caruur ay kugu hareersan tahay, abti, adeer, waxa aad tihid, amba macalin, amba meelaha caruurta lagu hayo aad joogtid, waad ku qasban tahay inaad daawatid, waayo waa sida loo xalinayo ayaad ka dhex arkaysaa, insha Allah. Iyo macluumaadkan wuxuu ku saabsan yahay sidaad u xalin lahayd marxaladda markaad ku jirtid, oonad u paanikeyn, aanad u khalkhalin ayay ku tusaysaa. Markaas insha Allah han ka wala faa'iidaysano. Markaas sida ahaan baan commentiga uga xirayaa, caruur baa ku jirta, lama ogolo, YouTube kuma ogolo. Markaa iska raali ahaada. Laakiin waxaan sameynayaa, telefoonkaygaan ku hoos qorayaa, aan ku hoos qorayaa, aan ku ag qorayaa. Haddii aad su-aala haysiin, haddaad tala haysiin, haddaad dhaliil haysiin, waxaad doontiinba, laakiin si edeb leh insha Allah iigu soo gudbiya wixii aad ka dhex aragtiin videoga amba aad doonaysa inaad ka tiraadid, iigu soo dira insha Allah. Waa inaan waa kala faa'iidaysanaynaa. Waxaan aan soo dhigaya ama ku wala hadlan waxa weji inaan kala faa'iidaysano. Marka insha Allah sidaasaan isku ogaanayna. Marka hala yaabina videoga hadduu comment lahayn, waan ugu talagalay, waayo caruurta ku jirta aawadeed. Markaan usoo noqono mawduucii. Marka ilmihii hadda waxaan sheegnay maxaa dhacaya baan nidhi. Wixii dhacaya waxa may maxaa keena baan nidhi, xumadii oo kacda oo maskaxdiina ay controlkii ka halowdo. Okay, waan isla ogaanaa dhibaatadii way jirtaa. Maxaa dhaca baan nidhi. Waxa dhaca waxa weeji ilmihiiyo indhaha caddeeya, ilmihiiyo ma aragtay gacmihiisa tiriijiya oo sidaa maanta o dhan. Wallaahi waa waxaad ka naxaysid weji. Ilmihii saa u tiriijinaya, gacmihii uu gariirayaa, wuxuu noqonayaa xitaa inuu ma joogo, u baxay, uu maqan yahay, ma joogo. Waxaad ku leedihid amba waxaad ka leedihid ma maqlaayo, warba kuma hayo, adduunkan ma joogo, waayo maskaxdiisii waxbaa istaabsaday, ma noqonayso, ma shaqaynayso sidii hore, ma shaqaynayso. Shock buu ku jiraa xitaa, jugjugjugjugjugjugtaasoo hayaa. Markaasi waa dhib weji, saasuu gariirayaa. Ama qaarkood way seexdaan, muddo dheer ayay galaan. Maxay waxay dhixi waxay sheekadani waxay socon karaysaana 5 midhidh ilaa 15 midhidh ayay socon karaysaa. Way ka badnaan karaysaa, laakiin waa guud ahaaneed markii la eegay 5 midhidh ilaa 15 midhidh ayay socon karaysaa. Waxa kaloo ay uu sameynayaa ilmaha yari inuu, maad aragtay, waan soo sheegay, indhaha inuu gari, indhaha inuu caddeeyo, inuu maaragtay gariiro, inuu gacmaha u jiido, inuu, maad aragtay, marxalad adag buu ku jiraa. Talabaad, naqaska uu qaadanayo dhib bay ku noqonaysaa, oo maxay ahayd, dabayshii ma qaadanayo, waayo maskaxdii waxa ku jira khalkhal baa ku jira. Maskaxdii wax kala wadi lahayd, controlka waday, way khalkhashay. Marka shaqadii la wadoo dhan waa waxba ka wala siiyo, waa isdhex laaqsan tahay. Markaas dabaysha uu qaaday, naqaskuu qaadanaya way ku dhib ahaanaysaa, way adag tahay. Waxaa dhici karaysa inuu dabaysha qaadan waayo ayaa dhici karaysa. Marka uu qofku dabayl qaadan waayo ama dabayl ay soo geli weydana, jirkiisu wuxuu noqonayaa blue buu isku bedelayaa, blue khafiifa ama blue, maxay ahayd, jaamuda ayuu isku bedelaya. Laakiin waxaad ka dareemaysaa afka, faruurahan, dabnaha ayaa, ma aragtay, blue noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay zuurstofkii amba ay u baahnaayeen, oxygenkii ay u baahnaayeen ayaa yaraaday amba soo galila. Marka taasina way dhici karaysaa. Marka waa inaad aad alert ahaatid ood aad digtoonaatid. Waxaa dhici karaysa markuu xitaa ilmuhu uu maaragtay naqaskii waxaa dhici karaysa inuu seexdo, hurdo dheer inuu galo xitaa. Marka ay laakiin shockii waxaa dhan markay ka dhacaan ayuu badi galaa, laakiin intaa hore oo dhan sidan Hayaa.
Wet rag in the kitchen.
Marka laakiin uu gariirkii waxaa oo dhan ka go'o, hurdo dheer ayuu galayaa. Hurdo dheer markuu galana, waxaa dhici karaysa inuu xitaa dhawaaqyo sameeyo, sida maaragtay qofku markuu maaragtay in badan uu aamusnaado. Badi waxaan ku arkay aniga meelahan aan ka shaqeeyo, dhinac way fiicantahay, dadkii baad caawinaysaa, maxay xanaaneynaysaa, Waad wadaa, laakiin dhinacna way ku xuntaho. Waxaad arkaysaa marka ay naftu ka baxayso, amba marka ma aragtay, Ilaahu kaa magane, amba marka ma aragtay ay ku jiraan last phase waxay yidhaahdaan, nacam, nolosha intii ugu dambeysay ay ku jiraan ayaa dhici karaysa inaad ayaa intaasna waa wejiga xun weji markaad shaqadan aad eegtid. Marka waxaa markay phase-ka ay ku jiraan toddobaadada ugu dambeysa aad tirahdid qofkani uu marka dambe waxaad maqlaysaa qofkan uu geeriyooday amba uu haligmay ayaad maqlaysaa. Laakiinse toddobaadka kasii horeeya waxyaalo kutusaya inuu qofkan hadeetoole uu sii socdo ayaad arkaysaa. Waxaana waxa kamid ah sida imika naqaskoo kale, toddobaadada ugu dambeeya qofku inaku imika sida markaan neefsanayno waad maqlaysaa, way socotaa ma, laakiin dadka caynkaaya waxa weeji marka laatuu aamusaya, shim, wax ma maqlaysid, shim, wax ma maqlaysid, uu joogsaday. Marka markuu sidaa u joogsado geli malaha 3 mirir, 4 mirir, 5 mirir ba iska dha adugu, markii laatuu isla soo kacayaa qofku, waxaa moodaysaa bismillaahi raxmaan, wallaahi waad naxaysaa, cabsi aa ku galaysa, wallaahi bilaahi, bismillaahi, bismillaahi. Markaas wuxuu sameynayaa nacmo dhawaaq yaa maxaan ku idhaahdaa, dhawaaq xooga ayuu sameynayaa. Marka waxay ka dhigan tahay sheekadii oo dhan baa dib isku soo kicinaysa oo naqaskiiba xoog usoo tuuraya ama naqaskiiba xoog u qaadanaya, oo quwadii iyo ma jirto, isbiiradii oo dhan baa jilcay. Isbiirku waa muruqyadii oo dhan baa jilcay, waayo samabadeena muruqya ku shaqeeyaan badi oo kolna saa isku xidhay, kolna sii dayna, kolna saa isku xidhay, kolna sii day. Marka qofku markuu ku jiro waqtigaasi way sii tamartoodii baa sii dhacdhacda, quwad ma yeeshaan wallahi. Marka waa xaalad adag weji, laakiin tanina tabtaasay u eg tahay oo caruurtu markay ay sidaa u galaan hurdo dheer ay aamusaan gali, markii laatay soo kacayaan oo dhawaaqa aad arkaysaa. Markaas Ilaahay niguma bixiyo, laakiin haddii ay dhacdo oo caruurta badidooda ay ku dhacdaa, laakiin hadduu ilmahaaga ku dhaco, ogsoonow waxaasi inay dhac. Marka waxaayoo dhan markay dhacayaan, ogsoonow, ka digtoonow. In ciyaalkii way fasax baa lagu jiraa, markaas iska raalihaada. Markaas waa inaa ogaato, waa waajib bay kugu tahay, hadday adag tahay iyo hadday fududahayba waa inaa ogaatid, waayo ilmahaaga marxaladda markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay deg deg, caawimaad deg deg uu u baahan yahay. Waxa kaloo u baahan yahay inaad ogaatid waxaad qaban lahayd, inaad ogaatid oo waxaad ogtihid ood ku kalsoon tihid ood hubtid inaad samaysid weji, waayo waxyaalo kale haddaad samaysid waxaad leedahay khatarteeda leedahay, ilmahaaga inaa halisii gelinayso baa dhici karaysa. Ilaahay baa wax badbaadiye. Intaasi markaan kasoo gudbo, ha haddaba maxaad qabanaysaa weji? Hadda imika u imanaysa waxaa waan soo wala aragnay. Waxaan aragnay horta maxaa dhacaya oo se waxaan ku dhacday inuu maarata xumadu kacayso, maskaxdu ay khalkhalayso. Wixii la arkayay amaad arkaysid markaasi ayaan sheegnay. Hadda maxaan qabanayaa weji? Kow, waxa u horeeya horta maxaa haddaba ila gudboon marka xaaladda aan maraayo? Waxa ila gudboon ta ugu horeysa horta waa inaad eegtay inuu neefsanayo, waa muhiim. Haddii lagu ag joogana, waa ku ag jooga, adigu intaad wadodid qofka ku ag jooga inaad ka tiraahdid weji, wac ambulance inaad tiraahdid ood markaaba la waco. Haddii aad keligaa tihiinna, horta adigu howlahan samee. Marka u horeysa waxaad eegaysaa inuu neefsanaayo oy dabayshu wali waxaad ku ogaan karaysaa gacantaad markaad saa u dhigtid, waad arkaysaa kulaylka kusoo gala, inuu neefsanayo baxayso ayaad arkaysaa. Markaas gacanta amba dad daankaaba u dhaweyso waad dareemaysaa naqas kasoo baxaya amba galaya. Kow, talabaad waad ogaatay maaha inuu neefsanayo, alxamdulilah, waa muhiimada u horeysa. Talabaad waa inaad ilmaha dhinaca u dhigto, calaa dhinac waa inaa u dhigto, dhinacan amba dhinaca midka doonaysa maaha, waxba maaha, laakiin calaa dhinac waa inaa u dhigtid, waayo calaa dhinac markaa u dhigtid dhareer baa hadhow ka iman doona, dhareerka ka iman doona ayaa ka bixi doona dhinacan kasoo ugu soo shumi doona. Laakiin sidaa hadduu u jiifo, dhareerku wuxuu geli doonaa, iisoo sheeg, sambabadiisuu tegi doonaa. Sambabada markuu tagana Khatar kalaasii iman karso, waxay imanaysaa infection baa imanaya, stroke baa imanaya. Marka ma fiicno, xaaladdu waa sii cakirnaanaysaa marka. Laakiin markastaan u dhigtid, dhareerka uu soo dhaafi doonaa, dibadda uu soo bixi doonaa insha Allah, uuna ladnaan doonaa, uu caafimaadi doonaan insha Allah. Waxyaalaha kale dhibaatada imanaya ka hortegaysa. Waxa kale waxa weeji inaad qaqabatidna maaha, waayo sidan markuu isku lulaayo inaad qaqabatid maaha, oo inaad wicwicisid ama maaha inaad faraha la gashid maaha. Iskada bes waxaad samaysaa uun waxa u dhow oo dhan waa inaad veilig ka dhigtid, secure meesha waa inaad ka dhigtid, inuu maaragta wax isku jiidin amba waxuu ku jiidin amba wax kusoo duldhicin. Waxaayoo dhan waa inaad ka ururisid ood aad meesha safe uga dhigtid, oo maad aragtay wixii khatar oo dhan aad ka ururisid ayaa maxay ahayd muhiima. Ta ugu horeysa waxaad eegaysaa inuu neefsanayo, ta labaad koonaad u dhigaysaa, ta saddexaad waxaad u yeedhaysaa qolada ambulancekaad u yeedhaysaa, ta afraadna ha taabsan hadduu weli gariiraayo, ha taabsan intaa uu gariiraayo, shock haysto ha taabsan, bes hareerihiisa wixii yaaloo dhan ka ururi say meeshu nabad u noqoto, wix kusoo dhicin, khatar kale uu sii gelin. Marka waxa kaloo jira conclusionku waxa weeji, nacam, waxay oo dhan markay dhacaan waa adag tahay. Hooyo markaa tahay amba aba markaa tiida, hooyo markii kuugu horeysana ay tahay, way adag tahay inaad maad aragtay jawi degan iska haysatid. Waa naxdin weeji, waa cabsi weeji naxdin leh, waalidkana ku reebta markasta raad ku reebta, waana arrin maad aragtay khatara weeji. Laakiinse waxba ma noqdaan ciyaalku oo waxba kuma noqdaan, way ka toosaan markasta badi. Wax waana ay ku dhintaan way yar tahay, wax ma badna, dee kii Ilaahay keena unbaa dhimanaye, laakiinse way yar tahay oo way ka toosaan, way ka ladnaadaan. Talabaadna uma geysto maskaxda, uma geysto dhibaato uu hadhow kusii ku hadha ama hadhow la haysan doona maaha, waxba kuma reebto maskaxda, uma geysato wax dhibaata, damage uma geysato, way ka gudbaan. Ta saddexaadna ma badiso ama ma kiciso epilepsiga, waxa la yidhaha xanuunkan epilepsiga ma kiciso, waayo iskuma xirna. Laakiin sidii epilepsigii oo kale weeji, oo markaad aragtid epilepsy baad moodeysaa, laakiin waa laba marxaladood oo kala duwan. Qofka epilepsiga haysta markasta wuu ku dhacaa, laakiin tani waa marka laatay kusoo mareysaa. Marka bes markaan waxa weji caruurta 3 bilood ka bilow ilaa iyo 5 jir ilaa 6 jir ayay ku dhacdaa. Marka waa marka dilaadi ku dhacdo, khalaas, hadeed way ka gudbayaan, wax dhibaato ay keenaysana ma jirto. Paracetamolka haddaad siisidoo tiraahday xumadda ha jebiso, ha jebiso haddaad leedihiinna, maxay ahayd, way caawinaysaa gadaal, laakiin xaaladaas ma jebinayso, ma dhaadhicinayso, waayo waa xaalad kusoo booda ah, waa xaalad maad aragtay aanan muddo dheerayn socota, oo ilaa 5 midh ilaa 15 midhidh, hadday ka badnaato malaha 20, wax sidaa ay adigu qofba siday ugu qabato amba siday tahay, qof waliba waa different. Laakiin markay eegeen guud ahaaneed, markay eegeen waa 5 midhidh ilaa iyo 15 midhidh weji. Marka paracetamolka aad siisidna de markaaba ma shaqaynaayo, waa mudduu soconaya, saacad 2 saacadood gadaal buu shaqadiisii soo baxaysaa wuxuu qabtay. Marka uu gadaal uu kaa caawinaya, laakiin marxaladda waxba kama qabanayo. Waad siin karsaa, waxba kama qabanayo, laakiin waxba kama bedilayo, kamana hortegayo. Dhibaatadani way dhaci doontaa, way soconaysaa. Marka insha Allah waxa kaloo maad aragtay aan doonayay inaan ku dhiirigeliyana waalidka marka ay xumadu saa u kulushahay inay ka qaadaan dharka adag, dharka culus inay ka qaadaan, yaroo khafiifa sida shalmada yar, wax yaroo khafiifa inay ku degaan siduuna u qaboobin. Qofku hadduu qaboobana ma fiicno, hadduu kululaana ma fiicno, laakiin temperatureka habboon inuu maad aragtay uu ku joogo. Markaa shalmad yar, wax yaroo khafiif waa inaa la dul saaraa, waxa culus waa inaa laga qaadaa, dharka culus inaa laga saaraa. Insha Allah Ilaahay baa inala qabani, insha Allah Ilaahay baa ina maaragtay, insha Allah Ilaahay baa samirkayna siini. Marka insha Allah waxa weji waa marxalad adag ama marxalad maad aragtay aad ka argagaxaysid, laakiin Oo waxaan nigula talin lahaa, markaad isdejiya, xaaladaha aan soo sheegay sameeya, wax badan ayay niga caawinaysaa insha Allah. Isdejiyana oo waayo haddaad panic-aysid, waxale wixii sidii la doonayay amba wixii ku habboonaa ma qabanaysa, wax kalaad qabanaysaa. Marka isdeji oo maaragtay Ilaahay isku xir, deg degna u qabo wixii aad qabanaysa. Oo muhiimsana muxuu ahaa? Inaad eegtid naqaska inuu neefsanayo. Talabaad, inaad jeedisid oo sidaa inuu u jeesto. Ta saddexaad, inaad u yeedhatid ambulance-ka. Ta afraad, inaad ilaalisid hareerihiisu inay nabad yihiin. Waxyaalaha aad ku garanaysana waan iga soo sheegay: indhaha caddaanaya, gacmaha tiriijismaya, gariirka, xumadda, waxaayoo dhan weeji. Marka insha Allah Ilaahay aynagu garab galo, Ilaahay maaragtay samirka Ilaahay aynoo badiyo, Ilaahay maaragtay awlaada tarbiyadooda Ilaahay aynagu garab galo, Ilaahay maad aragtay caafimaadna aynoo siiyo, inagana hayna siiyo insha Allah. Intaasaan doonaya maanta inaan ila wadaago, intaasaan doonaya maanta maaragtay inaan maxay ahayd inigu baraarujiyo. Waxa weeji waa wax muhiima, waa inaan ku baraarugsanaa, maadaama markaad ciyaal weliba aad haysatay si yaryar. Insha Allah inaan intaan ila wadaagaa jeclaystay oo inigu dhiirigeliyo oon wax iniga sheego saad uga hortagtiin dhibaatooyinka. Ilaahay baa wax hagaajiya, laakiin intii inagu karaankeenna inaan hagaajino ayaan damcay insha Allah. Marka waxaan ileeyahay fi amaan ilah baan iga tegayaa, sidaa iyo videoga dambe xiga iyo isku soo noqo dambe insha Allah. Marka waxaan ileeyahay bye bye.